Lacagta hadda wasaaradda waxbarashada aniga igaga maqan oo haddaanan been ka sheegin $1000 koray u dhaafaysaa. Annaku marka ma diidanin haddii la yidhahniya wax waa inii weynay, tabarna intaasi naga tahay ee faataxada aan isu marna hadday si sharaf leh noo dhaan xataa waxay ahaale xataa maamulayaashii aan ugula jiray. Kadib waxaa naloo sheegay in ayaga laga bixiyo, si hoose loola hadlay. Walaalayaal, maanta waxaan meesha u taagannahay waa bannaanbax nabadeed, bannaanbaxa aan wadno waana macallimiintii wasaaradda waxbarashada hoostegi jirtay qaar ka mid ah oo ayagii dhan maahan. Waxa meeshaana keenay waxay tahay waa baahi jirta. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashada macallimiinta u shaqaysa marxalado kala duwan ayay soo kala mareen. Qoloba maalinay timid, qoloba heeray soo martay. Macallimiinta qaar waa kuwa soo shaqaynayey xilligii la dhihi jiray go to school, boqol boqolka dollar macallimiinta la siinayay. Qaarkood lacagtaas $100-ka ayagoo qaadanaya ayaa 3 bilood ay qadsanaa jireen, 4 bilood. Lacagta hadda wasaaradda waxbarashada aniga igaga maqan oo haddaanan been ka sheegin $1000 koray u dhaafaysaa oo aanan u raacan oo aanan maarata cidaan u qabsadan aanan aqoon. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa markii waxbarashada la qaramaynayey ee macaanka iskoolaad ay dowladdu la wareegaysay ayaa iskoolaadkii iyo macallimiintii ka shaqaynayay iyo ardadii la iskula wareegay. Qaarkood macallimiinta qaar xilligaasi soo galeen, qaarkood imtixaanba sooma geline iskoolkiyaa lagula wareegay, sidiina waa u shaqeeyaan oo aan wax maaragtay isheeg imtixaana laga qaadin. Ayadoo sidaa ay tahay ee xaaladahaas kala duwan lasoo maray ee 11-ka sano lasoo shaqaynayey ee ilmihii aan wax soo barnay maanta ay jaamacada ka baxeen oo shahaadada annaku aan qaar keenaysano kuwa lamida ay haystaan, qaar ay isoo wacayeen habeen dhawood ayagoo iskoolaadka dowladda ka shaqeeyo macallimiina oo busashika maanta aan taaganahay taagan halkaas. Ardadaas Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed dadkii u soo dhabar adeegay, maxaan ku wax soo baray, ku soo dadaalay ayaa waxaa la yidhi 110 iyo dhowr macallin oo ka mid ah bisha sideedaad wixii ka dambeeya waxba inama hayno. Koontada aad ku jirtaan waxay ahayd World Bankiyay ahayd ama bangiga adduunka, asagana mashruuciisii waa dhammaaday. 3000 oo macallinoo cusub ayaan qaadanaynaa. 3000 oo macallinoo cusub ku soo darma, codsi soo qorta, keena shahaadooyin, imtixaanna u soo diyaargarooba. Oo kaalay, anigu yaan u shaqaynay? Ma waddan kale ka shaqaynay? Soo adiga maahayn wixii shalay diiwaan geliyey? Soo adiga maahayn shalay wixii imtixaanka iga qaaday? Kaaga daranka jaamacadayna geliyeen ee weliba qaar nimanka agaasimayaasha iyo madaxda wasaaradda waxbarashadu ay tiri haddaan jaamacaddan la dhigan ay dhikaaradan waa dhigaysaan, intana waa ka baxaysaan. Waa xaqiiqa, macallimiintii la yidhi waa joogaan. Qaarkood waxay soo xirteen, maxaan ku idhahdaayey, shahaadadii maaragtay ishaga masteray soo xirteen, qaarkood baajay soo xireen, asayta imaadeen labadii sano lagu qasba ay dhiganaayeen. Shahaadadii ma hayno, haddana nama aqoonsano, wixii annakaa waxayna barnee waxbarashadiisii wada na dhihi maayaan, inama naqaano feelkan soo galayna dheheen. Annaku marka ma diidanin haddii la yidhahniya wax waa inii weynay, tabarna intaasi naga tahay ee faataxada aan isu marna hadday si sharaf leh noo dhaan xataa waxay ahaaleen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay message koobanaa lagu soo diraa, adeer fad ama ha fadin. Marka waxaan rabnaa madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada, inay caddeeyaan sharci darradan iyo qaabdarradan lagu ka kacay. Weliba macallimiinta dhan maahan, waa 100 iyo dhowr iyo toban macallin keliya. Xataa maamulayaashii aan ugula jiray kadib waxaa naloo sheegay in ayaga laga bixiyo, si hoose loola hadlay. Marka cadaalad darradaas nagu dhacday ayaan rabnaa say nagu qabatay inay nooga jawaabaan. Haddii hadda ay sidii la raba la isyeelaana, hadda waa arki jirnay hadda kahor, waxaan islayn hadda dowladda inay dhalatay oo waddanku sidii hore waa iska bedelay. Marka aad u mahadsantihiin, waddadaas qaldan ee naloo maray hanala ka tiro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.